Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Moon Media. Barnaamijkan qeybihii hore waxaa xiriirin jiray Cabdinaasir Cali iyo Sheekh Mawlid oo marti ku ahaa. Waxaa looga hadli jiray siirada Nebiga sal alla alay wasalam. Qeybaha dambe anigoo mahada xiriirinaya. Sheekh, soo dhawow. Waxaan rajeynayaa inay qeybo badan adiga iyo Cabdinaasir ka soo hadasheen. Qeybaha aan isleeyahay way dhiman yihiin waxaa ugu soo horumarinaynaa qeybtii heshiisyadii nebigu la galay reer Madiina sal allahu alay wasalam.
Salaatu wasalaam.
Saa ognahay, nebi Madiina, Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam reer Madiina wuxuu la galay laba heshiis oo la yidhahdo beycatul caqabatu uula iyo thaaniya. Heshiisyadaasi maxay ahaayeen? Yaa hogaaminaya reer Madiina? Xagee lagu galay? Bal sheekh, haddii aad labadii heshiis ee beycatul caqabatu uula iyo thaaniya caawa aan ka hadalno. Soo dhowo sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات. وأزكى صلوات الله وتسليماته على سيدنا ونبينا محمد، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaal Mahad iyo bahda Moon Media dhammaan waa mahadsantihiin. Waxaanu kusoo dhex jirnay waayihii lasoo dhaafay ama ugu dambeysay cashir taxano ah oo noga hadlaynay sooyaalkii iyo siiradii suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Wax badan baynu ka soo hadalnay. Waxaan rabaa daawayaasha marka koowaad inaan qof kastoona daawanayo, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa bisha Ramadaan inay noqoto bil naxariis iyo bil dembi dhaaf. Ilahina subxaana wa tacaala taaco kasta iyo camal kasta Ilahay inuu naga aqbalo, dhammaantiinna uu naga dhigo kuwa Ilaahay naarta uu ka xoreeyey.
Sheekh, waqti anagoo beeqaaminayna aan u gudubno beecooyinkii. Nebiga heshiisyadii uu la galay reer Madiina, bal haddii aad nooga warrantid.
Saan soo tilmaamnay, nabiga sal Allahu alay wasalam dacwada markuu keenay Maka, towxiidka dadka uu keenay, dadkii qaar baa diintii qaatay. Hogaankii Quraysh ee Maka joogtay marka waxay u arkeen islaamkan inuu iyaga uu ku yahay hadidaad, xoolahooda, qaabkii u noolaayeen iyo waxay aaminsanaayeen inuu hadidaad ku yahay. Markii koowaad horta waxay is dhaheen, waxay moodayeen nabiga sal Allahu alay wasalam wax isaga ku egbes inay tahay, oo waxay istiraatiijiyada keeneen waxay ahayd bal takaaful ku sameeya, iska ishilmaansiiya. Weliba markay arkeen caruurtii nabiga sal Allahu alay wasalam qaarkood oo Maka ku dhintay, sida maaragtay Cabdallah iyo maaragtay Qaasim iyo oo Maka ku dhintay, markay arkeen yaa waxay dhaheen Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam ma laha caruur dakar ah oo maaragtay oo dhaxli doona messagekiisa ama risaaladiisa, abtar weeye, saasay dhaheen. Yani waa qaabka iyagu ay ka fikirayeen. Marka markii koowaad waxay isku dayeen inay nabiga sal Allahu alay wasalam, maadaama geerida caruurtiisii iyo dhibkii koowaad la kulmay, waxuu u malaynaya islaamku inuusan sii kobcaynin.
Waxay aaminsanayeen fariinta carruurtiisa ma gudbin karta.
Haa. Laakiin Ilaahay wuxuu watay amar kaluu watay oo ahayd in risaaladani caruur iyo faamil aysan ku ekeen, dadku dhan ay qaadanayaan. Kadib marka waxay arkeen markii koowaad, markay taa socon weyday, arkeen islaamkii faafi, waxay arkeen raggii Quraysh oo ugu magac sarreeyey xagga mansabka, xagga qabiilka, xagga jaaha, caruurtooda oo islaamaysa. Cuthmaan bnu Cafaan baa soo islaamay oo reer Bani Umaya oo ugu sarreeyey. Abubakar oo soo islaamay arkeen. Cumar bay arkeen oo soo islaamaya. Muscab bay arkeen oo soo islaamaya. Waa dadkii iliidka ahaa. Markaas waxay dhaheen hadda ignore garayn mayno, hadda ma aragtay isma mutin karno, waa inaan u tagnaa. Waxaan rabaa dhegeysta inaan siiyo marxaladda baycada inaan soo gaarsiiyo. Marka wax yarna isku dul qaadano. Marxaladan marka waxay dhaheen negotiation baan la gelinaa, heshiis. Waa u yimaadeenoo waxay dhaheen, waa u yimaadeenoo waxay ku dhaheen haddii aad rabto waxaanu kaa dhigaynaa boqorka Carab oo dhan, islaamka iska daa, adduunya o dhan baan ku siinaynaa. Haddii aad rabto dumar intaa rabtaan ku siinaynaa, xoola haddaad rabto intaan ku siinayna, waxaad rabto sheego, iska daa messagekan, fariintan. Nabigu sal Allahu alay wasalam marka jawaabtuu bixiyey waxay ahayd maa ji'tukum bima ji'tukum bihi abghi maalakum wala almulka calaykum wala su'duda fiikum walaakina Allaha bacahanii ilaykum rasuula waanzala calaya kitaaban fain taqbaluu minii fadalika xadukum minii wadalika xadii minkum wain taruduuhu asbir liamri illah xataa yaxkuma beynii wa baynakum. Wuxuu yidhi anuu fariintan idinma soo dhiibin buu yidhi anoo xukun ku raadinaya ama adduunyo ku raadinaya, Islaamkan adduunyo kuma raadinaya, Ilaahay baa igu soo dejiyey kitaabkan igu soo dejiyey. Haddaad qaadataanse sharaf bay idiin tahay, anna sharaf bay ii tahay. Haddaadse diidaan waan samrayaa ilaa amarkaa loo ka yimaado. Marka marxaladii laba way arkeen nabiga sal alla alay slam inuusan marnaba arrintan uusan ka gelin wax gorgortan ah. Waa miduu Ilaahay leeyahay wadduu low tudhinu fayudhinuun. Waa midii qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun.
Waa xilliyada ay dhaheen marna Ilaahay aan kula caabudno, marna kaanaga nala caabud.
marna anaa caabud. Moogtahay diinta islaamku waa waxyi, gorgortan ma gasho. Adu badeecaad leedahay dukaanaad ku gato, gorgortan waad ka geli kartaa.
Maaha. Marka qul yaa alkaafiruun oo kale markaan ay xoolaan ku siinaa dhahayeen bay ka dambeysay miyaa haddana? Mar waxay ku dayeen
Waxbay ku dayeen, marba waxay ku dayeen. Pointiga hore inaan dhammaystiran rabaa. Diinta islaamku waa wax Ilaahay uu soo dejiyey, wax bini aadan uu leeyahay maaha, wax nabigu isagu iska keensaday maaha. Waa risaalo dhammaystiran Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Risaaladaas marka laba beed, ama inay si completely u qaataan ama inay ka wada tagaan. Qurayshna way ogaayeen hadday laa ilaaha ila Allah dhahaan macnaheedu inay tahay qaabkii qabyaaladii jaahiliyada inay ka tegayaan, total qof cusub inay noqonayaan. Hadda baa la arkay dad muslimiin oo diinta islaamka sidii bafeega maaragtay, maqaaxyaad maaragtay, bafeega waad maaragtay soo maqaaxyaha haddii intii qofkii loo dhiibo weel la yidhahdo waxaa rabto intaa jecesha ku guro.
Intaa all you maxay dhahaan?
All you can eat. All you can eat. Marka qofku muxuu sameynayaa? Maqaaxi buu tegayaa, waxa uu jecel yahay wuu soo gurguranayaa. Dad baa jira hadda mahad islaamka saa oo la tacaamulo oo waxay jecel yihiin bay islaam ka qaataan, inta kalena way iska dhibaan. Photo shopping baa la yirahdaa, oo sida Amazonka kale hadda ka shopping garaystaanba.
Marka diinta dhanba qayb qayb bay ka isticmaalaan.
Qayb bay ka isticmaalaan, waana khalad wey moogta.
Inta adagoo dhan bay dara iska dhaaf, waajibaadka dhan bay ka cararayaan.
Waajibaadka ka cararayaan, inta iyagu naftooda ay jeceshahay bay qaadanayaan, inta kalena way iska daynayaan. Taasina istislaam maaha. Haddaa rabto Ilahay ina u hoggaansato, waa inaad naftaada xakamaysid, wax kastoo Ilahay kugu soo dejiyena aad qaadatid, laakiin diinta islaamka inaad qaarna qaadatid qaarna aad ka tagtid, yani macnaheedu waxaa weeye yani muslim dhammaystiran markaasi oo hoggaansamatid.
Ma tihid.
Marka beecadan u imaanaynaa. Taasi markay dhacdo ay arkeen nabiga sal alla alay slam diinta inuusan wax gorgortana ka gelaynin. Waxaa ku xigtay marka dhacdooyin fara badan oo nabiga ay ku dhibaateynayeen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dhibaatooyin badan baa dhacday. Daaru Arqam baa la tegey, saxaabada halkaasay ku kulmeen, Bilaal baa la dhibaateeyey, Khabaab baa la dhibaateeyey, ree Aalu Yaasir baa la dhibaateeyey. Dhibaatooyin badan baa dhacday. Saxaabadii qaar baa ardul Xabasha aaday. Qaybtii koowaad Cuthmaan baa hogaaminayey, qaybtii labaad Jacfar baa hogaaminayey. Kadib nabiga sal allahu alay wasalam dhibkii waa kusii ziyaaday. Waxaa markaa dhacday nabiga sal alla alay slam xaaskiisii Khadiija oo taageero u ahayd oo Makana aad looga ixtiraami jiray ayaa geeriyootay, iyo Abu Taalib oo nabiga sal alla alay slam adeerkiisii ahaa. Laba tiir ayaa meesha ka baxay. Quraysh marka waxay bilowday sidaysan markii hore ugu dhiiran jirin inay ugu dhiirato. Waa ku nabiga sal alla alay wasalam xalaqad dhammaystiran baan taa kala hadalnay, dadku ay fiirsan karaan.
Caamil xusni.
Caamil xusni baa la yihahdaa. Daa'if buu tegey. Reer Daa'if dhibkay uu kala soo kulmay iyadoo faahfaahsan baan ka soo hadalnay. Waxaa ku xigtay marka dheelmintii. Dheelmintii oo dee cajiib ahayd oo maaragtay nabiga sal alla alay slam wax badan la tusay, aad iyo aad u badan, oo Ilaahay leeyahay maa zaaqa albasaru wamaa tagaa. Nabiga sal alla alay wasalam jidh ahaan iyo ruux ahaan baa loo dheelmiyey, wax kastana siday tahay buu soo arkay, ismootis ma ahayn, si clearly buu soo arkay. Idan nabiga sal alla alay wasalam mahad rixladaas dheelmintaas muxuu la soo noqday adduunka? Muxuu kula soo noqday? Waa salaada. Idan hadda markaynu salaad tukanno waa xasuusaan xasuusinayno iyo dhaxal weeye dheelmitaanka nabiga sal alla alay slam dheelmiyey.
Dheelmiye.
Cibaado kasta oo aynu haysanno, soonka dhulka isagoo nabiga sal alla alay slam joogaa lagu waajib yeelay, zakada iyo xajka. Cibaadada kale ee fowqa sabci samaawaad nabiga sal alla alay slam si directly Ilaahay ooga soo qaatay waa salaada. Walidaalika culamadu waxay dhahaan asalaatu micraaju lmu'min. Dheelminta qofka mu'minka uu dheelminayo waa salaada weeye, oo yani qofkii kor u qaadaysa iimaankiisa iyo ruuxdiisa. Marka micraajkii alisraa walmicraaj baa dhacday oo maaragtay dheelminta ahayd. Nabiga Madiina kusoo noqday, wuxuu kusoo noqday Maka kusoo noqday. Intaana beecada u gelin marka waxaa jirtay xadiis cajiib ah. Quraysh waxay dhaheen Makaa tagtay soo maha, bal nooga waran. Waxaa tagtay Masjid al Aqsa iyo Qudus Falastiin, bal nooga waran, dad tegay oo aqoon u leh baa soo socda iyagan ka waraysan doonaaye, bal ada haddoo noo sii waran. Markaasaa nabiga sal alla alay slam xadiidka saxiixa wuxuu yidhi lamaa kadabatnii Qurayshun qumtu fi lxijr fajalla Allahu liya beyt almaqdis fatafiqtu ukhbiruhum can aayaatihi wa ana anduru ilayh. Markaasa wuxuu yidhi markay weydiiyeen Ilaahay baa hortayda soo dhigay Baytulmaqdis, markaasaan waxaan Albaab kasta meesha laga galo iyo sidee taan u tilmaamay. Dadkii musaafiriinta markay soo noqdeen, Maka soo noqdeen, ee Quraysh ay weydiiyeenna, dadkii soo noqday iyo Nabiga sal Alla alay wasalam siduu u tilmaamay isku mid bay noqotay, oo Ilaahi subxaana watacaala baa Nabiga sal Alla alay wasalam si waadix u tusay. Yani taas marka waxaa weeye waa bacd alisraa walmicraaj. Waxaa ku xigtay marka mahad hadda wixii ka dambeeyey marka Nabiga sal Alla alay wasalam waxaa loo idmay, intaan hijrada loo idmin ayaa horta waxaa jirtay Nabiga sal Alla alay wasalam mar kasta dadka wuu la hadli jiray, oo islaamka markaas Maka kasoo ifbaxayay, dadka kale Maka safar ahaan ku yimaada ama xaj ha u yimaadaan ama siyaabo kale ha u yimaadaan, risaalada way maqlayeen. Qaarna intay daneeyaan bay islaamka intay qaataan bay deriskoodii iyo dadkoodii dib ugula noqon jireen, dadna way ignore gareyn jireen oo iska maaragtay sida dadka qaar saas, dadna diinta intay dhegeystaan bay la noqon jireen. Marka Nabigu sal Alla alay wasalam markii dadka Maka aan degenin uu arko, wuxuu dhihi jiray: "Man yu'wiinii, man yansurunii xataa ubaliga risaalata rabbi walahu ljanna." Waryaa hoyi isiinaya, waryaa ii gargaaraya si aan risaalada Rabbiga u guto, isagana janno uu u helo. Dad baa marka maqlay, ree Ansaar baa marka maqlay. Ree Ansaar marka qaar baa soo islaamay, Madiine aadeen, way soo noqdeen. Baycat alcaqabati aluulaa wey marka waa caqabadii koowaad. Waxay dhaheen, wayna maqlayeen dee in Nabiga sal Alla alay slam Maka lagu dhibaateeyo. Waxay maqleen go'doonkii Nabiga sal Alla alay slam la geliyay 3 sano aysan cunto cunaynin. Waxay dhaheen: "War sidee nabigeena ma u gargaarno? Marka sidee u gargaarno haddii Madiine ma noogu yeedhno?" Waagaa Yathrib baa la dhahayay Madiine, Nabiga sal Alla alay slam baa u bixiyey. Yathrib baa la dhahay waagaas. Almuhim, way yimaadeen Nabiga sal Alla alay wasalam baa baycat alcaqabati aluulaa ugu yimaadeen Maka, way la kulmeen. Tiradu marka ma badnayn tii hore. Fayskii koobaad ee baycada saxaabada Madiina ka timaaday, Ansaari Khasraj, Aws iyo Khasraj ba way lahay, laakiin ma badnayn. Nabiga bayca la gelin sal Alla alay wasalam, inay aamineen bay u sheegeen, inay taageerayaan bay u sheegeen, inay ka dhab tahay diintay u sheegeen, daacadnimo badan bay muujiyeen. Nabiga sal Alla alay slam markay ka soo noqdeen, Muscab buu soo raaciyey. Muscab baa marka diintii Madiine markay yimaadeen diintii ayuu u sharxay. Halkaas marka waxaa la yidhahdaa qofkii koowaad ee dugsi Qur'aan fura Muscab buu ahaa.
Muscab bin Cumayr.
Muscab bin Cumayr nabigu wuu kaga horreeyey Madiina. Weliba Muscab taariikh saxaabigaasi mar baa laga inaan insha Allah xalaqa ka sameyna. Isagoo yar buu soo islaamay, isagoo yar buu safiir noqday. Wuxuu ah waa ninkii islaamka u horseed Madiine inuu galo, odayaashooduu la fadhiisanayey, dadkooduu la fadhiisanayey. Xakiim buu ahaa, risaalada islaamka si loo gudbiyena si fiican buu u yaqaanay. Markuu nimankii raacay Madiine ay ku noqdeen, Muscab dadkii buu diinta gaadhsiiyey. Wuxuu marka u gogol xaariyey baycada labaad. Markii ay soo noqdeen, baycadii labaad waa midii ugu weyneyd. Dadku waxay gaarayeen dhowr iyo 70 qof bay ahaayeen.
Aad baan saxaabiga u jeclaa, sheekh. Qisadiisa maarata?
Haa.
Qisadiisa saxaabadan gaarka u jeclahay buu ku jiraa.
Muscab soo maa? Muscab weliba dee hooyadii moogtay taajirad bay ahayd.
Taajirad bay ahayd. Isaga Nabigu dhahay Muscab suu egyahay fiiriya mar buu dhahay.
Waa runaa.
Xadiis saxiixa jiray.
Waa runhaa, markuu dhintay xataa wax lagu kafanaa la waayay.
Lagu kafnaa la waayay.
Yani waxay tusinaysaa dee saxaabadu daacadnimada islaamka u ahaayeen iyo maaragtay iyo dadaalkay muujiyeen. Marka baycadii koowaad marka saasay ahayd, way yimaadeen, Muscab baa raacay, diintuu baray. Baycadii labaad marka dhowr iyo 70 bay ahaayeen, Nabiga la kulmeen sal Alla alay wasalam. Weliba dee markay Maka kula kulmayeen xajkii, si caalan ah oo maaragtay oo ay arkay ma ahayn, dee si dhuumasho ah ayay baycadii labaad, heshiiskii labaad baycadii u dhacday. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo baycadu nuxurkeedu muxuu ahaa iyo dadkii meesha ka hadlay. Baycadu nuxurkeedu waxay ahayd, way arkayeen Nabiga sal Alla alay slam in la dhibaataynayo, wayna arkayeen islaamku qofku inuu qaato wax sahlan inaysan ahayn, dadaal iyo rafaad iyo dulqaad iyo wax badan baa ku dheehan mogta. Almuhim marka waxaa dhacday markii baycadii labaad looda fadhiistay ayaa waxaa lagu heshiiyey waxay ahayd bisamci wataaca, in Nabiga sal Alla alay slam ateecaan, inay dhegeystaan, islaamku u hoggaansamaan, in Nabiga sal Alla alay slam ay difaacaan sida ay dumarkooda iyo carruurtooda u difaacaan. Marka saxaabi waxaa jira Ascad ibnu Zaraara la yidhahdo istaagay. Wuxuu yidhi maaragtay, waxaanaad gelaysaan ma ogtiin baycadan waxa uu yahay? Kaasay waan ognaa. Soo ma ogdin bil Carab tarmuukum can qawsin waaxida, yani waxa hal leeb bay idinku ganayaan. Macnaheedu waxaa weeye mar haddii Nabiga sal alla alay slam Madiine hoy uu ka dhigto.
Carab dhan baa idin soo weeraraysa, arrintaa diyaar mutiin? Haddiinan diyaar u ahayn maanta bal heshiisa. Yani waxay tusayeen maaragtay hawshaasay culus tahay. Waxaas hawshaas ka bax. Darabna laha akbaad alibil wanaxnu naclam annahu rasuulullah sal alla alay wasalam. Waxaanu halkan u nimaanay annagu inuu rasuulka ilaah yahay, wax kastoo nagu qaadatana maaragtay waan ku difaacayna nabiga sal alla alay wasalam. Nabigu marka waxaa la socday adeerkiis Cabaasan weli soo islaamin ayaa baycada qaybka. Marka uu la hadlay reer Ansaar, wuxuu ku yidhi: "Wiilka adeer baanu ahay, waad ogtiin Maka waa reer Maka weeye, ma ballan qaadaysa inaad ilaalinaysaan?" Way ka ballan qaadan Cabaasna. Baycadii labaad saasi ku dhacday. Waxaan rabaa arrinta inaan uga faa'iidaysto. Kolley waxaanu ku arki doonaa cahdiga Madiina ee nabiga sala allahu alay wasalam abaal weyn ayuu Ansaar u hayay. Oo waxaa jirta, ma garanaysa, nabiga sal alla alay wasalam maruu Ansaar uu la hadlayey, qiso dheer bay, laakiin qaybtan ka soo qaadanaya waxaa weeye, wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam: "Wallahi lowla alhijratu lakuntu imra'an min alansaar." Haddaysan hijro ahaan lahayn oo aana soo hijroonin, waxaan ahaan lahaa qof ree Ansaar ah. "Walow salaka annaasu waadiyan wa shicban la salaktu waadiya alansaari wa shicbaha." Hadday dadku toog iyo meelo kale raacaan jid kale, anu waxaan raaci lahaa jidka Ansaar. "Alansaaru shicaarun wannaasu dithaar." Yani wuxuu yidhi Ansaar waxay ila mid tahay buu yidhi dharka funaanada, suma aragtid, aan qabsaasoo kale igu dhegan yihiin dadka kalese, laakiin waa go'a kor aan ka qaato. Wuxuu kaloo nabiga sal alla alay slam ku yidhi: "Wallahi low qultum lasadaqtum wala sudiqtum." Wuxuu yidhi haddaad dhahdaan ood ii abaal sheegataan oo aad dhahdaan adigoo ma garanaysaa keli ah ayaan hoyi ku siinay oon kuu gargaarnay, haddaad saa dhahdaan run baa sheegi lahaydeen, waan arrintan waa idinku waafaqsanay. Pointiga waxaa weeye
Taas gaar baan waxyaabahan aadka hadda niyad intaa ii sheekeynaysa dhan niyadda waxaan ku hayay markii reer Ansaar ay wax tuhmeen oo nabiga xoola qaybsiga ay wax yar tuhmeen oo nebigu muxaadaro dheer u jeediyey oo ku yidhaahday: "War idinkuna naar baa ku dambeyn lahaydeen." Muxaadaro dheer baa jirta umalinaya oo nebigu khudbad dheer buu soo jeediyey.
Waa sax.
Marka I think inay gaar muhiim u tahay nebiga iyo abaalku reer Ansaar u hayay iyo abaalkay u gadeen iyo isaguna meeshuu geeyey.
abaal, Dee nabiga sal alla alay wasalam wuxuu horta abaal haddaad maqasho, abaal haddaad maqasho, nabiga sal alla alay wasalam abaal waa yaqaanay, abaal yaqaan buu ahaa. Cid kastoo abaal u gashayna, ama ha yaraada ama ha weynaada, nabigu sal alla alay wasalam Oo guda jiray.
oo guda jiray.
Waxaa dhihi jiray beerku ka ogsoonaa, soo ma ahayn ninkii dhihi jiray yah?
Beerka ka ogsoonay.
Beerka ka ogsoonay, bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taagiisa, habeenkii oo bidan lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsoonay.
Beerka ka ogsoonay.
Ninkiini burunji iga cuno ii bariidinaya bar kale ii tarinin beerka ka ogsoone. Ninkii bala shishe jiray Ninkii bala shishe jiray ee soona bixi waa inaan bogsoodo un jeclaa beerka ka ogsoone.
Gabayada Soomaaliga aad kor haysaa.
Haddii lixaad waa baraara ii bogsoodo xooggu, haddii biixiyaha aabbaha iskugu kaybeego, abaal badan, abaal badh ah, abaal buriya dheeraadba ninbakiisa kaana ugu bedeli beerka ogsoone. Yani de waa wafaa waaye. Yani wafaa macnaheedu waxaa weye qofka inaad garato inaad abaal noqoto maaha. Sunnada nabiga ka mid tahay siirada qofku uu ku baranayo sal alla alay wasalam inuu qofku abaal. Marka hadda qof kastoona fiirsanaya, ciddii abaal kugu leh u gud. Mahad waxaan rabaa inaan ku weydiiye, abaalka ugu weyn yaa nagu leh? Waa Allah subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay inaan u abaalgudno, see ugu abaalgudayna? Waa salaada inaan tukanno. Marka taasi waa maaragta waa mar kalaan si fiican uga hadli doonaa. Laakiin baycadii labaad saasay ku dhacday. Ansaar Madiinay ku noqdeen, waxay u diyaar garoobayeen hijradii nabiga sala allahu caleyh wasalam.
Wayna soo dhaweeyeen. Laakiin sheekh, Markaas iyaga reer Ansaar waxyaabihii ay saxiixeen oo ay dheheen nebigu saasaan sameynayna, saasaan sameynayna unbaa ii sheegtay.
Inay soo dhaweeyaan.
Nebigu isagoo reer Ansaar muxuu u ballan qaadayay bay ahayd? Heshiis laba dhinac laa ma jirin miya?
Hama dee wuxuu ballan qaadayay janno u ballan qaadayay.
Janno u ballan qaaday.
Adduunya ma jirin. Iyo hadday islaamka qaataan inay maaragto Ilaahay uu janno u siin. Nabiga sal alla alay slam dee adduunyo uma ballan qaadin.
Adduunyo ma hayn, haa.
Heshiiska Janna haa, waana midda dee ay ku guulaysteen, because nabiga sal alla alay wasalam waxay ka dhex arkayeen risaaladan badbaadadooda, iyagaa ku badbaaday adduunya aakharaba.
Janna idiin wadaa buu lahaa.
Oo waxaad arkaysaa Ansaar, Aws iyo Khasraj, intuusan nabiga sal alla alay slam Madiine imaanin oo isdagaalayeen, intaasoo sana isdagaalayeen, wax muwaafaqaa ma lahayn. Laakiin markuu nabigu Madiine yimaado sal alla alay wasalam wuu mideeyey. Waa midda Ilaahay uu leeyahay: "Wadkuruu id kuntum acdaa'an, واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Yani dee adduunyana magac bay ku heleen, taariikh bay ku heleen.
Oo ilaa aakharo, ma garanaysaa, ilaa fi yowmi alqiyaama dadka Ansaar waa u ducaynayaan. Ilahay baa Qur-aanka ku tilmaamay, radia Allahu canhum, alansaar laa yuxibuhum ila mu'min walaa yubghiduhum ila munaafiq. Ansaar qof mu'min un baa jeclaada, qofkii nacana waa qof munaafiq. Waa xadiis saxiixa weeye. Ilahay baana Qur-aan ku tilmaamay. Marka waxay heleen dee, maaragtay, waxay noqotay meeshii Islaamku ka soo ifbaxay, way guuleysteen.
Way guuleysteen.
Waxaasoo dhan buu Nabiga sal Allahu alay wasalam uu u ballan qaaday Oo ugu weyn tahay ee janno ugu weyn tahay.
U ballan qaaday. Janno weyn tahay.
Waxaa kaloo jirta hore inaan ku daro, waxaa jira dad ahlulkitaaba oo Madiine deganaa oo kutubtooda ay ku qornayd aakhirul ambiyaa inuu soo baxayo. Aws iyo Khasraj ku dhihi jiray aakhiru nebi baa soo bixi doona, wuxuuna ka soo bixi doonaa Jasiiratul Carab. Markuu soo baxo waanu raacaynaa, intaanu raacnaana, ma garanaysa, idinkoo dhan, ma aragtay, idin baabi'inaynaa. Way hadidi jireen. Laakiin marka nabigu soo baxay oo ay arkeen inuusan qabiilkooda ahayn, way ka wacdeen. Waxaa keli u wacdeenna ma ahayn xaqi inay garan waayeen, waxay u leexdeen Xasadan.
dhalan waaye.
Waa midda Ilah uu sheegay, walama jaa'ahum kitaabun min cindi illaahi musadiqun lima macahum وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. Yani marka aayaadkaas waxay tilmaamaysaa in ree Ansaarba, pointku waxaa weeye ree Ansaar oo ama ree Aws iyo Khasraj oo Madiina joogay way ka warhayeen oo ahlukitaabkii ka maqli jireen aakhiru nabi inuu soo baxayo. Waana waxyaalaha keenay kuwo badan oo kamid inay Maka yimaadaan, beecadana qayb ka noqdaan, nabigana sal Allahu alay wasalam ay raacaan. Marka labadaasi beeco sidaasay ku dhammaatay. Waxaan kaloon ku darayaa, waxaanu ka baran karna waxay tahay nabiga sal Alla alay slam isagoo og rasuulun min cindi illaah inuu yahay, ilaahayna uu gargaarayo, ayaa wuxuu samey wixii karaankiisa ah ayuu istraatiijiye la yimaaday. Ha, istraatiijiyu la yimaado. Haddaa meel tegayso waana u diyaar garowdaa. Haddaad adka waan iska seexan, ilahay un baan tala saarno, wax dadaala samayn mahayo. Jasiiradu taa kuma taalo.
Ama dad aadan la heshin aad kasoo kordegatid.
Ha, yani maada diyaar garoobay. Nabigu isagoo rasuul Ilaahay buu haddana isdiyaarinayay oo dhibta, ma aragtay, asbaab kastoo adduunye ah uu la imaanayay, Ilaahayna wuu tala saaranayay.
Ilahayna tala saaranaya. Sheekh, aad waa mahadsan tahay.
Dhaqankii caadada dhulka taallay adaga mid dhashiisa gowraca, dhidig nolosha lagu dilo, dhaadashada qabiilkiyo bulsho dhimatay waa tii dhaqdhaqaaji lagu yidhi.